Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a kulan xalay ee ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasaaradaha maaliyadda ee heer gobol iyo heer federaal. Maxaa looga hadlay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed oo wajahaysa ee go'doomin ay ku sameeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga soo warinhayo ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto ayaa shaaca ka qaaday ee awoodda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba arrimo xasaasiya oo uu kaga hadlay waraysi oo hore u bixiyey ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirka maaliyadaha ee dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay maamulkaasi Puntland, taasi oo tilmaamaysa halka uu gaadhsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii bogaadiyey natiijooyinkii ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday wasaaradda maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda ee heer gobol. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay sida lagama maarmaan ay u tahay sare u qaadista nidaamka maaliyadda ee dalka si wax looga bedelo nolosha dadka Soomaaliyeed, horumarka loo gaadhsiiyo dalka Soomaaliya. Wasiirada ayaa dhankooda soo dhoweeyey howlgallada xoreynta deegaanada dalka iyo horumarinta dadaalka loogu jiro horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa kulankaasi ka soo qaybgalay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cilmi Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xubno kale. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug ee Xuseen Xirsi Axmed iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Cali Cabdulaahi Nuur iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle Ciise Maxamed Guure, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolkaasi Banaadir. Puntland ayaa iyadu dhowaan ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale oo aan shirkaasi ka soo qaybgalin, waxayna muujin haysaa tallaabadan kale ay qaaday maamulka Puntland ee ay ku diiday shirka wasiirada maaliyadda ee maalmadanba ka socday magaalada Muqdisho meesha uu gaadhsiisan yahay xiisadda u dhaxaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee hadda ee soo laba kaclaysay ee jahawareerka gelisay dalka Soomaaliya ee ay ku dhaqaaqday maamulkaasi Puntland ayaa waxaa loo sababeynhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aan tixgelinin in wax lagu wada heshiiyey bannaanka loo soo saaro, ayada oo horay shirkii golaha wadatashi qaran ee u dambeeyey ay maamulka Puntland diideen laba qodob oo ka mid a, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in lagu heshiiyey, waana arrinta hadda gaadhsiisay meesha ay taagan tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, siyaasadda u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la fahansan yahay in umuuro hoose ay ka dhexayso iyo halka ay ku dambayso iyo cabsida kale ee laga qabo in dariiqaasi ay qaadaan maamul goboleedyo kaleba ee barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnay, haatanna dhankaasiyo maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa weli waxay ku jirtaa go'doon. Gaadiidka keliya ee xilligan lagu tagi karo magaaladaasina waa diyaarad dhinaca hawada marta. Maciishada iyo agabyada kale ee daruuriga ah ee loogu daabulo gobolada kale ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa magaaladaasi geysa diyaarad, iyadoo xilligan laga dayrinayo xaaladda Xudur oo kasii darhaysa dadka ku nool. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdilaahi Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada ay ka jirto go'doon sanado badan, balse xilligan ay uga sii dartay maadaama ay abaar baahsani ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolkaasiba. Degmada gudaheeda waxaa buux dhaafiyey dadkii shacabka ahaa ee khawaariijtu ay soo qixiyeen iyo shacabkii horey ugu sii noolaa iyo maamulka, waxayna la daaladhacaysaa dadkii oo buux dhaafiyey abaartuna.
dad fara badan ayay soo qixisay, magaaladuna dad ayay la ciciiraysaa, wayna goodoon ayay ku jirtaa oo dariiqyo loo soo mariyo maceeshadaha iyo sidoo kale agabyada kale ee daruuriga ma jirto, ayuu ku yidhi. Caqabada ugu weyn ee ka jirta waxa weeyaan wadooyinkii oo xidhan, dhinac kasta waa ay ka xidhan yihiin. Airportka oo keliya ayay diyaaraduhu kasoo degaan, agabka iyo badeecadda lagu keeno diyaaradahana waa mid sixir bararkeedu uu la socdo. Nolosha ayaa aada ugu adag, sida uu ku waramay guddoomiyaha gobolkaasi Bakool. Sidoo kale waxa uu been abuur ku tilmaamay warar ee maalmihii dambe soo baxayay oo sheegaya inuu xidhan yahay garoonka diyaaradaha Xudur, kaasi oo ah marinka keliya ee madeecadaha ama maceeshada tagta magaaladaasi loo soo mariyo, waana marinka keliya ee u furan degmada Xudur iyo guud ahaan gobolkaasi Xudurba. Diyaaradaha albaabka keena agabka ay dadkaasi ku nool yihiin waa garoonka diyaaradaha ee keliya, ayuu yidhi guddoomiyaha degmadaasi Xudur. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu qorsheynayo in howlgallo ay ka bilowdaan gobolka Bakool si shacabka ay u helaan fursad ay ku noolaan karaan nabad iyo ganacsiga oo wadooyinka loo furo, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa muddo ku dhow 10 sano ku jirta godoon, hase yeeshee xilligan ayaa si weyn looga dareemhayaa xaaladda ka jirta magaaladaasi, ayadoo gobolada dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu qorsheynayaa sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa kooxda argixisada Al-Shabaab ee godoonka looga saari lahaa magaalada Xudur iyo gobolkaasiba. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda laga soo warinhaya magaaladaasina waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Isla umuuraha ku saabsan argagixisada iyo dagaalada lagula jiro ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna dhankaasi iyo gobolka Hiiraan. Yaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in markii hore uu fikir awood sare haysata ee uu ka haystay, aan idhaahdee, kooxda argagixisada Al-Shabaab inta uusan dagaal kafool kafoola uusan la galin kooxdaasi oo uu gobolka Hiiraan kula galay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada ee Shabaab aysan lahayn tababar ciidan iyo sidoo kale xirfad dagaal oo ay uga babacdhigi karaan dagaalka tooska, hase yeeshee ay fikirkoodu yahay qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo gaadma. Nimanka Shabaabka la yidhaahdo aniga ee laftaydu waxaan ka aaminsanaa inay haystaan tababar sare, balse laakiin arrintaasi markii aan dagaal la galay qorshahaasi waa uu beenoobay oo xirfad dagaal iyo tababar sare oo dagaal ma lahan, umana babacdhigi karaan dagaalada tooska ah ee ay la galaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Shabaabka dhan waxa ee fikirkoodu yahay qarax iyo sidoo kale in ay gaadmo iyo argagax ay geliyaan oo ay gaadmo ay wax ku sameeyaan, balse laakiin ma haystaan khibrad dagaal iyo sidoo kale kaartooyin dagaal iyo tababar sare, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Gudoomiye Jeesto ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaab aysan lahayn awood dagaal toos ah oo ay kula dagaalami karaan ciidamada deegaanka, iskamana caabin karaan ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya tababarka sare ay haystaan, ayuu sidoo kale ku yidhi waraysigiisa. Ma dhacayso 5 daqiiqo inay jilib ka dhigaan oo ciidamada Macawisley iska caabiyaan militariga, inay meel god ah u galaan oo ay halkaasi xabado ay kaga soo ridaan mooyeene, inta badan uma babacdhigi karaan dagaal toosa, ayuu yidhi. Sidoo kale dagaalkooduse waxa uu badan yahay qaraxyo ay soo maleegeen iyo sidoo kale dagaal gaadma ama ay dhabagala oo ay jidka u galaan ciidamada xilligaasi socdaal ku jira. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa magac weyn ka sameeyey dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay in kooxda inta badan gobolkaasi laga saaro. Dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu ku jiray jiidda hore ee dagaalka ciidamada ee dib xoreynta deegaanka ee Macawisley ayuuna horkacayay dhowrtii bilood ee lasoo dhaafay. Dagaaladii uu hogaamiyey Cali Jeesto waxaa laga gaadhay guulo waaweyn oo ay soo hooyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanhaya. Deegaamo badan oo horay ay ugaga sugnaayeen gobolka Hiiraan ayaana laga saaray intii uu hogaaminhayay dagaalka ka socda gobolkaasi Hiiraan. Waana umucda dagaalka kacdoonka shacabka ee looga soo horjeedo fikirka xagjirka ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay ku xasuuqayeen shacabka Soomaaliyeed.
Gobolkan ayaa waxay ka sameeyeen xasuuqyada ugu badan. Shalay oo u dambeysay waxayba xaaladdu isu bedeshay in dadkii laga soo gudbo oo la xasuuqo ee xoolaha nool. 300 oo neef in ka badan oo ari ah ayay shalay seefta dareen kooxda argixisada Al-Shabaab, taasi oo muujinaysa in gobolkoodii uu dhacay, wakhtigoodiina uu sii dhammaan hayo. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaynu soo gaarnay. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo xiise.